Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya iyo dadaaladii ama shirarkii ka socday ee madaxtooyada federaalka Soomaaliya looga arrimiyo. Tan iyo intii la bedelay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, lama soo magacaabin ra-iisul wasaare cusub, waxaana si ku meel gaara usii shaqeynaysa xukuumaddii hore oo uu garwadeen u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaan horay uga waranay Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug oo ku sugan Villa Soomaaliya, iyo heshiisyo halkaasi ka dhacay ama kulamo halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaan horey idinku sheegnay in Axmed Cabdi Kaariye uu kulamadiisii horey kasii bilaabay, islamarkaasina uu la kulmay madashii xisbiyada qaran iyo weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan haatan eegi doonaa bal xaggee waxaal marayaa kulamadii isdaba joogga ahaa ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya, kuwii madaxweyne Qoorqoor iyo garabada kala duwan ee siyaasadda u dhexeeyey. Guud ahaan waan eegi doonaa. Jaamac, soo dhow, xagee wax maraya?
Yahow, meesha wax marayaan horta Ilaahay baa oge. Waa un la isdhex socdaa, laakiin oo qolaba qolada kale un yar maaragtay xusul duubka yaan lagaa badinin yaa socoto. Oo marka la fiiriyo Villa Soomaaliya dad bay hawlgelisay, markay dad hawlgelisay haddana iyaduna hawsheeday dhinaca kale ka wadataa oo hawluhu way isdhex socdaan.
Waay.
Madaxweyne Qoorqoor iyo group uu la socdo waa la hawlgeliyey. Waxaa la yidhi ka howlgala maaragtay sidii aad dadka uga soo dhaadhicin lahaydeen in, maxaan ku idhahdaa, to ra-iisul wasaare kasoo jeeda Galmudug oo weliba, maxaan ku idhahdaa, to beesha madaxweyne Qoorqoor maaragtay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taana waxaa la yidhi waa tu la rabo inaad idinku keensataan oo aad beelaha ama maamul goboleedyada ama cid kasta oo saameyn leh ay tahay inaad kusoo qancisaan. Okay, iyada oo marka midaasi dhinacaasi howlgalkaasi uu maaragtay meel yar maaragtay xasaasiya u maraya ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dowladda haddana iyadaa docfaruurtay, kulamo kale unbay ka gurfurtay.
Maxay?
Muuji kulamo oo isdhex socdo.
Isaga loo wax walba loo xisaab.
Ha, maya, kulamo kale oo isdhex socdo oo beel beel, yani xalayto ilaa madaxweynuhu laba beelood buu qaabilay habeenkii xalay ahaa. Maanta kuwa kaluu qaabilayay, berrina maxaan ilaa caawa ilaa iyo berrina waxa weeyaan way soconayaan. Ma waa yani jifooyin.
Marka Xafiiskii madaxweynaha baa hawshii bilaabay.
Xafiiskii madaxweynaha hawshii bilaabay, haa, inuu la tashado odayaasha dhaqanka ee beelaha iyo siyaasiyiinta. Mar siyaasiyiinta laga kulmayaa, mar odayaasha dhaqanka iyo salaadiintooda lala kulmayaa, mar maxaan ku idhahdaa ta ganacsatada lala kulmayaa iyo dadka maaragtay xoogaa iyaguna saameynta leh. Dadkaas marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu yar ku jiro ra'yi aruurin iyo aragti maaragtay ogaanshaha aragtida dadkani waxa ay qabaan iyo sida ay maaragtay u fakerayaan inuu yar maaragtay ogaanayaad moodaa.
Marka waa beelihii gobolka Banaadir.
Beelihii gobolka Banaadir weeye, haa. Arrintaasaa marka waxaa kasoo shaqeeyey xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka yaa kasoo shaqeeyey. Kharash badan baa lagu bixinaya, lacagaa lagu bixinaya, baabuurta unbaa isdaba ordaysa oo kolba gaari horin odayaala wada yaa tan iyo xalay la keenayey. Odayaashaasi marka inta badan sidaa xogta aanu ku helayno waxa lagala hadlayo ee ugu muhiimsan waa in ay tahay in lagu qanciyo odayaasha gobolka Banaadir, maxaan ku idhahdaa, to siyaasiga lasoo magacaabi doono inay taageeraan iyo ninka ay jeclaan lahaayeen ama cidda ay jeclaan lahaayeen ama beesha ay jeclaan lahaayeen inuu ka yimaado ra-iisul wasaaruhu waqti xaadirkan.
Inuu kasoo jeedo.
Haa, waa nooc yar maaragtay xoog ururin ah. Qolana waa la hawlgeliyey.
Dhinacana shacabkii baa laga baaranaya.
Haa, qoladii la hawlgeliyey hawshii iyo shaqadii looma daynine, caadi baa loo docfaruuray si caadiya. Odayaal baa Madiine laga keenay, kuwo kalena Kaaraan baa laga keenay, kuwana Shibis baa laga keenay, kuwana Cabdicasiis baa laga keenay. Meesha waa kan waa siyaasiyiintii odayaashii, rag haddana siyaasiyiina oo iyaga naftirkooda maxaan ku idhahdaa to damac uu ku jiro yaa iyaguna jira oo dhankooda, maxaan ku idhahdaa, to xusulduubka kaga jira. Marka waxaad moodaa hawshii loo igmaday ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in lagu kalsoonaan waaye ama dowladdu ay si kale wax u aragtay ama hogaanka haatan siyaasadda Soomaaliya majaraha u hayaay inay si kale wax u arkeen, nooc yarka hoos guura ama cag wareejin ah in loo sameeyey oo la yidhi wakaasa Kaariyow hawshaada wada, annaguna taanada yaan wadanaynaa. Marka arrinta xusidda mudan baa waxay tahay mid ka mid a beelaha gobolka Banaadir Odayaashooda dhaqanka yaa xalayto waxaa la kulmay madaxweyne, waxay la kulmeen madaxweynaha iyo maxaan ku idhahdaa to adigu xubno kale oo meesha kula sugnaa. Madaxweynuhu wuxuu u soo jeediyey ama uu warsaday bal aragtidooda ku aadan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sida iyaga ay u arkaan inay ka tala bixiyaan, maadaama beel mug iyo miisaan leh ay yihiin, uuna jecel yahay hadday suurowdo in uu iyaga ka soo maaragtay magacaabo ra'iisul wasaaraha ee uu kala tashanayo.
Waa.
Wixii uu sheegi lahaa markuu adigu intuu sheegay uu warkii dhameeyey, sida xogta aan ku helay ama la iigu sheegayba, hal nin ha hadlay. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay, ra'iisul wasaarahana ummadda Soomaaliyeed baan ula simannahay, maxaa naga gaar Nooga dhigay.
nooga dhigay?"
Teeda kale, ra'iisul wasaare haddaad rabtiso hadda miduma joogo.
Oo Khadar ma?
Haa.
Haye.
Ma ka jooga ku ka fiican baad keeni. 4 bilood un waxaad raadinaysaa hadday tahay mid kuu jooga ama 6 bilood, de haddaba wuu joogaaye, cidna ugama xaq lehe e.
Isaguba ha joogo.
Isaguba ha jooga, haa. Xaaladda iyo dalkan inta la dejiyo ayr ha la shaqeeyo, laakiin waxaan uun xadhig marankan iyo iska daba wareegan iyo waxaan tirada badan, Haa, hal habeena kharashka baxay ma dhanaba 4 bilood ama 6 biloodba.
4ta bilood intaba ma dhanna, kharashka baxaysa hadda.
Marka madaxweyne, annaga aragtidanada waxay tahay in maaragtay to haddiiba ra'iisul wasaare waxaad raadinaysa uu yahay ee aadan wax kale raadinaynin, ra'iisul wasaare wuu joogaa. Madaxweynuhu halkaa moogtahay maba soo dhiganinba meesha.
Waaye, waana hadal macquula.
Waana hadal macquul ahaa. Haddaad ra'iisul wasaare raadinaysay, wuu Joogaa, haa.
waa kuu joogaa.
Cid ka mudan ama cid ka xaqlana ma jirto. Marka isaga ku qanac, inaad isaga ku qanacdo Baan haa yaan anagu u aragnaa baa layidhi inay macquul tahay.
isku day.
War idhaafiya bui nimanka.
Kaca socda.
Soo garan.
Waay.
Haddana qolyo kale, haddana qolyo kale, adiga nooca maaragtay shirar aan dhammaad lahayn oo noocaas maaragtay yani qabyaaladda ama qabiilka ku salaysana yaa socda. Okay, haddaba maxay tahay xigmadda ku jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isagu maaragtay banaanka ugu soo istaagay odayaasha beelaha, inuu weliba si maaragtay isdaba istaag oo kale ah, qoladanna markay baxda ay qolo kale soo gelayso, qoladan markay baxdana qolo kale ay soo gelayso?
odayaasha kala kulmay?
Madaxweynuhu kuma qanacsanaan la'a, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaaraha hadda uu jooga inuu isagu mid magacaabana kuma qanci la'a ama maaragtay ma dhibayso, laakiin waxbaa meesha ku jira.
Muxuu yahay waxa ku jira marka?
Kan meesha hadda jooga ma wata muddo kororsiimo.
Mahdi.
Haa, wax muddo kororsiimo la yidhaahdo oo siyaada la yidhaahdo ma wato, xilli buu ku egyahay.
Intiin buu dhammayn karaa.
Haa, 23-ka February yaa ugu egta. Ilaan muddadii ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre yuu isagu yuu halkii ka sii wadayaa moogta, sida hadda laynoo sheegay weeye. Inkastoo dee xukuumaddii dhacday uu ahaa, oo haddana haddana waa haa, waa sidii oo sii hayanimadaasi yuuba ku gaari karaaba.
haddana waa kumeel gaar oo iska sii ahaan kartaa inta
Okay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka waa weli waa sii hay.
Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu qanacsanaan la'yahay sii joogista ninkan, ninuu ka jecel yahay ma jiro iyo ninuu kaga kalsoon yahay Mahdi Guuleed, soomada garan. Laakiin Mahdi Guuleed waxa weeye waa daba go-an yahay, ma wato muddo kororsiimo, baarlamaanna lama horgeynayo. Marka markii ra'iisul wasaare cusub la magacaabo, ra'iisul wasaaraha cusub waxaa la rabaa inuu ka howlgalo muddo kordhin, haddii ugu yaraanba baarlamaanka siday doonayaan aan loo yeelin. Oo baarlamaanka ayaga dhankooda waxay doonayaan war 13-ka bilood iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin horta aan kordhisano.
Yuu Mursal taagan yahay.
Haa, 13-ka bilood aan weliba ku darsanno, maxaan ku idhaha, saddex kale, 18 bilood aan ka dhigano.
Marka Mahdi oo jooga 13 bilood uguma dari karo.
Ya, waa lagu dari karaa, laakiin waa in ra'iisul wasaare kale la soo magacaabo oo marmarsiinyaa la doonayaa.
Si loo dhaha ra'iisul wasaaraha cusub hadha xilli hala siiyo.
Haa, si la yidhahdo chance hala siiyo, fursad buu u baahan yahay uu ku shaqeeyo, yaa meesha laga dhex raadinayaa mooyaane. Yacni kan waa loo kordhin karaa, laakiin kani marmarsiinyo looma helayo. Baarlamaankaas kaba indha adag waxan oo waxay taagan yihiin Mursal iyo haa lix iyo maxaan ku idhahdaa 13 bilood samaynaa, 18 bilood baan ansixinaynaa oo hay'adaha dastuuriga loo kordhinayo, maxaan ku idhahdaa muddo xireedkooda.
Annaga baan ansixinayn.
Faranjan wuxuu leeyahay maya, waa taas waa fuulka, haa, fuulkaad inagu shidaysaane, waan ra'iisul wasaarihii keenna oo markaa ra'iisul wasaaruhu baarlamaanka ha ka codsado.
Dhacdaas.
Markaan soo ansixiyo ee anigu aan soo magacaabo, isagu baarlamaanka ha yima, intuu baarlamaanka hor yimaado, isagoo ha dalbado, ha yidhaahdo xukuumadaydu maadaama marxalad adag iyo duruufo adag ay maaragtay la soo kulantay, ayna tahay in ay ka shaqayso xasilinta dalka iyo qabashada doorashooyinka la doonayo iyo isu keenidda maamulada iyo waxaas, waxaan doonayaa si waxaasoo dhan ay igu hirgalaan in baarlamaanku isiiyo muddo 24 bilooda ama maxaan ku dhahdaa 2 sano ah ama ugu yaraan 20 bilooda.
Waqti sii hayn yidhaahdo.
Kadibna baarlamaanku ay ka doodaan oo lamaya 18 bilood baan ku siinaynaa. Soo ma garan? Marka ninkan la yidhaahdo Mahdi Guuleed ma wato muddo kororsiimo, isagay Farmaajo waa israacayaan markay xilligu dhamaado. Marka waxaa la rabaa nin muddo kororsiimo wato, nacfigiisii wata, sababtoo ah way og yihiin Soomaalida siyaasiyiinteedu marxaladan hadda lagu jiro marka la fiiriyo saadaasha iyo sida ay wax u socdaan in qaabka iyagu ay wax u doonayaan aysan u hirgelaynin oo doorasho qof iyo cod ah dalka aysan ka dhacaynin. Banaankaasay u taallaa, laakiin waa kumarasha la yidhaahdaa, waa laisku lug maranayaa, waa laiska daba wareegaya. Markii laiska daba wareego, laiska daba wareego, ugu yaraan in hal sano oo kororsiimo ah Yahaa meeshaas laga helo yaa maaragtay muhiimadda ugu weyn ee hadda maaragtay rafashada keenaysa ay tahay.
la helo.
Marka Villa Soomaaliya waxaa un ka socda adugu kulamadaasi isdaba joogga ah ee hay-adda nabad sugidda ay dabada ka riixaysa ee madaxweynaha Soomaaliya uu kula kalmayo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo adigu dadka waxgaradka ah ama waxgalka ah ee gobolka Banaadir kasoo jeeda. Inta la hubana waxa weeyaan beeluhu markii mid waliba un aragteeda ay dhiibato, kolley ilaa iyo hadda wax uu si rasmiya la dhihi karo natiija laga gaadhay oo madaxweynuhu wuu ku dhiiran karaa oo heshiiskaasuu la gaadhay odayaashii dhaqanka iyo hogaamiyaashii beelaha iyo kuwii siyaasadda ee gobolka Banaadir ma jiraan. Qoladii ugu dhoweyd waa qoladan tidhi dee ra-iisul wasaare haddaad rabtay wuu joogaaye, isagu haa, isagu waa iska dhamaystay daa lix waa 4 bilood iyo 4 bilood hadda isu qaawin.
Okay, waxaad sheegtay in kulamadan iyo waxaan nabad sugiddu dabada ka riixaysa. Nabad sugiddu ma siyaasad?
Haa, siyaasadda iyadaa ka shaqeysa hadda, haa, siyaasadda Soomaaliya.
Nabad sugidda miyaa ka shaqeeya?
Siyaasadda Soomaaliya waxaa ka shaqeeya hadda hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Nabad sugidda miyaa ka shaqeeya?
Nabad sugiddii haddee shaqadan ay haysaaba soo maha, tanaa ka wax walba ka daran be.
Hey.
Tii amniga xaafad walba amnigeeda ha sugato, nin walba gurigiisa qol ha loo hor fadhiisto.
Hey, marka Qorqor xaggee isaga wax u maraya kol haddii docfaruurka?
Niyow Qorqor moj.
Hey.
Qorqor waxaan maqlayaa xalayta beeshii uu isugu yeedhay oo uu kolley kulan uu la yeeshay.
Hey.
Dee waxay ka wada hadleen iyo waxay ka wada hadli doonaan anugu xogteeda Ilaa iyo hadda kama warqaba, haa.
Ma helin.
Laakiin isaguna kulamadiisa dhinac buu ka wataa, laakiin dee waaba la doc faruurayba oo niman aan u kaadinaynin yaa jooga meesha oo intay hawlgeliyeen iyo iyagina gadaal mashruuc kale oo kaba salballaaranba kiisii yay ka fureen oo haa, xaafad xaafad loo qaabilayo bulshadii gobolka Banaadir.
Kaga furan. Yay ka fureen. Aad baad umahadsanta. Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyo kulamadaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo xalay la yeelanayay odayaasha beelaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.